Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waxaan halkan ku duubaynaa clip amba video tijaabi codkaaga. Marka laba nin baa hareerahayga fadhiya oo saaxiibadaya. Nimankaasi way ka cudur daarteen oo waxay idhahdeen doorka fanaaniin lama odhan karo, laakiin waa niman istijaabiyayaala. Waxaan qof kasta oo bini aadanna waxaan uurka kalama soo baxee, maalin unbuu wax la jaan qaadaa. Nimankaasi waxay tijaabin doonaan bal heerka codkooda, toonkooda, iyo inkastoo uu marnaba aan originally la gaadhaynin ciddii waxaa lahayd, haddana bal in laga dabageeyo. Labadaa nin midixda iyo midigta iga kala fadhiya waa Cabdixakiin Maxamed Cabdi iyo Ayaanla Axmed Rooble. Markaa labada nin hadalka yaanan kusii tumanine, waxaan kusoo dhaweynayaa dhinaca midigta Cabdixakiin Maxamed Cabdi, bal codkiisa inuu tijaabiyo.
Ama xabiibsanaa maad sida ku dulowdinaya. Ama subaayo maad iska sii gelin hore is dhiibsanaa.
May naga daaya xaafaa adag, bal codkaaga ku qanacsanaad.
Waxaan codkayga ku tijaabinaya heestan waxaa la horta ninkii loodhan jiray Cumar Dhuule. Gabadha waa heestii Maxamed waan ku jecelay. Magaranaysaa. Marka heestan nin aan halkan aad uga salaamayo oo Aamin Naasir Axmed Rasul la yidhaahdo ayaan mar walba wada qaadi jirnay. Oon ku tartami jirnay oo magaranaysaa aan wada qaadi jirnay. Ninkaan aad baan u salaamaya. Marka heestu aan bilaabo. Miirkiyo xiiskaygiyo maanka taaliisay, miirkiyo xiiskaygiyo maanka taaliisay, maaree naftaydani adigay ku muhatee, meel bugtaan ku dhayaya haygagama sugine, meel bugtaan ku dhayaya haygagama sugine, mar waxaad tiraahdaa Maxamed waan ku jecelahay, inan yahay marley dumar marna kulamaan simin. Hey, inan yahay marley dumar marna kulamaan simin, arrin muruga keentiyo milka xumo kumaan odhan. Waxay laabtuumuhatooy way midigtaydu gaadhana, waxay laabtumuhatooy midigtaydu gaadhana, inanan ku odhan maya adigay markhaatiya. Soo gabagabeynaya.
Raqba waa ku rageeda. Markana waa Ayaanle Axmed Roble. Walaal, meesha wax iska soo dhig markale.
Insha Allah. Horta, waxa weeye horta marka hore horta waan kaa qaaday saaxiib Jamaal, aad baan kusoo dhaweynayaa. Siduu idiin sheegay saaxiibka Jamaal, Ayaan Axmed Roble wey magacaygu. Horta anigu beryaha maan haysin oo isagoo cudur daartay mogti, ani laftarkayga waan yar cudur daaranayayo. Heestan aan qaaday waxaa la wadartay haweenka, waxaan qaadi jiray muddo 10 sano ka hora ama ugu yaraan 8 sano ka hora. Waqtigaas oo ahayd waqtigii aan bilaabay hasaawaha oo aan u qaadi jiray hadba inantii markaa magaranaysa xiriirku naga dhexeeyo oo beriga ay bahasha ku cusubtay xiise gaar ah leedahay mogti. Marka Soomaalida waxay tiraa geela xusuus baa lagu xargeeyaa. Caawan kaga dhigaya magaranaysa jabtaradii horaan xusaya. Marka heestan wadartii haweenka insha Allah wada dhegeysta fiican. Laba 10 sano, sorry. Wadartii haweenkaad gabadh yahay wax dheertee, waxyahaagan simaniyo wejigaagan quruxda leh, hawanaga aadu dhalataye, wehelkii naftayday wedhaa tidhaahdaa, wadnahay ku taala warnaymahay sidee, xiiska weerar gelisay wax nool adduunyada, adaan kugu warwaraya warnaymahay sidee, waanadayda maqalo haddii weyne nagu simo jacaylaan wadaagne hanahay waxyeelayn, jacayl baa iwato oo iwitiyey anige iwalwaalanayo kola waaban maaye, hawacadkii xasuusnow, wehelkii naftayday wedhaa tidhaahdaa, wadnahay ku taala warnaymahay sidee, waanadaydan maqlo haddii weyne.
Nagu simo jacaylaan wadaagne adnahay waxyeelayn. Anigana intaasay kaga dhantay.
Marka halkaa marayso
Qiimeynta maadaa sameynaya horta?
Horta maya.
Jawaab.
Horta meel kasta garsoor bay leedahay, laakiin waxaanu yeelaynaa
Garsoorka dadweynahan u dhiibinaa.
Dadka Ilaah baa garsoore ee dadka garsoori doona.
Kolley haddana ciddii aad u dhiibato unbay ku kalsoontay.
Marka
Kalsoonida haa.
Garsoorahan u dhiibinaa.
Dadku yaanay u arkin inaynu ishaysane.
Wala dadweynaha kaga kalsoonaado.
Waxaan leeyahay adigu mid kale idinka codsan lahaa. Waxaan idinka codsan lahaa mar aynu iswada raacine min hal midh oo kale inay noogu celisaan.
Okay, waa sax.
Min hal midh oo kale inay noogu celisaan, sababtoo ah dadku waxa ay markaad wax soo bandhigto waxa lama yareeyo, magaranaysa.
Keen, anigaa ku bilaabay.
Marka waxaan leeyahay
Haye.
Okay, anaa ku bilaabaya.
Ayaan Axmed Roble markaa.
Maadaama haddana waan ku celinaya, ma garanaysa, maadaama anu aan dee aanan fanaan ahayn, baryahan aan hees qaadin oo dee ma garanaysa oo Cabdixakiin iga yar yahay uu marayo dee muddo hore halkan marayay oo wixii igaga dambeeyey, ma garanaysa, haddana aan hees kalaan qaadayaa. Heestaasina wax weyn waa hees dumar qaadeen. Marka heestan insha Allah iyadana dhegeysi. Waxaa dhahdaa jacaylkaaga haya baa la dhahaa. Adigu fanaanadan fanaanad dumar aan qaaday heesta haddii aan ku noqdo. Marka, jacaylkaagay hayo habeen hurda kaama seexdee, dharaartii mahadhkado adanku heelanahaye, hubaal adigay hago, halbow laha dhiiga qaadiyo halista wadnahay jare, hawaawigaada baday baday hogeyga ku moodaya, haraad baan ku qaba qabaa hawada ka daawada, haddii aynaan ishelin amaynaan wada heshiin, naftayda waan halaynayaa, naftayda waan halaynayaa. Jacaylka halis weeyo aniba waa kii hogdhigay, hodana maba oge siduu u heelan yahaye, hubaal adigay hago, halbowlaha dhiiga qaadiyo halista wadnahay jare, hawaawigaada baday baday hogayga ku moodaya, haraad baan ku qaba qabaa hawada ka daawada, haddii aynaan ishelin amaynaan wada heshiin, naftayda waan halaynayaa, naftayda waan halaynayaa. Waad maqlaysaa iyadana waan maqlaynaya.
Si fiican, si fiican. Waxaan leenahay fariintaasi waa gaadhay halkeedii.
Ha, iyaduna way maqlaysaa.
Markana bal waxaan kusoo dhaweynayaa, waxaa la yidhi wax kastoo wixii aan la horeynin horaa loo dedejiyaay. Walaalkay Cabdixakiim Maxamed Cabdi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniguna heesteydii labaad baan idinka idiin bilaabayaa. Xidigtii haweenkan xulashada ku helayay, xaashii kamaan tegin xubbigiyo kalgacalko, xaqaygii sidii baan u xambaarsanee garo, xididada wadnaha iyo xubnaha iyo jiirkan, xiskan adiga kugu maqan xumaan kuma quudhe, yaan layna kala xamayanyanyaan layna kala xadin, xakamaha jacaylkana xejiyo hasiidayn, xural cayn la moodiyo naf jacayl xambaarsho, xiisihii adduunkuba xaggaagu ku maqaye, xubnaheena kala maqan kala jira xaq dheer baan. Taasaan una kusoo gabagabeynayaa waqtigoo inagu yar daraaddeed. Marka garsooruhu bal wuxuu ka idhaahdo.
Wallaahi waxaan leeyahay horta labadiinaba si fiican baa ayaa usoo bandhigteen. Marka waxaan leeyahay nin horta waa halkii qofba waxa lagu yiri bidixdaada iyo midigtaada bal kala dooro. Soo maad garan? Mid doortuu garan waaye. Aniga labadiinaba codkiinu way cajabiyeen. Waxaan idin leeyahay Alla codka ha idin barakeeyo, walaaladay.
Ana kala saarniyo.
Horta aad baad mahadsan tahay, saaxiib Jamaal. Kolley codka nin walbaaba isagu unba Ilaahay intuu hibo siin buu leeyahay. Haddii aad isaga siiso iyo haddaad aniga siisaba, kolley waa la arkaya, ma garanaysa.
Marka horta saaxiibkay Cabdixakiin, horta maadaama iga yaryahay, waxaan leeyahay anigu horta aan inkastoonan weynaantii ka tegin, haddaad jeceshay qaado, haddii kalena labadeena codba Ilaahay ma garanaysa intuuna siiyahay inoo barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
May arrinta
Aniga buur, anigoon buur ahay, buur saaray.
Horta garsoor
Amba buur ahay, amba buur ku tiirsan, ma garanaysa. Anigu buurtayga weyn baa ku tiirsan, haddii Ilaahay ismid bay naga dhigay.
Garsoorka ugu wacan waa dadka. Bal feedbacka dadku iyo reactionka dadku soo celiyaan ayaynu u daynaynaa.
Insha
Soo maad garan? Marka aniga waxaad leeyahay kaa taag Shakira.
Dhegeysi wacan iyo insha Allah qiimeyn fiican.